Ismaqal iyo daabasho wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir deg dega isugu yeeray safiirada Turkiga iyo Qatar iyo arrimo halis oo soo kordhay. Senator Muuse Suudi oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaana ka tirsan dowladda federaalka, kagana digay arrimo halis oo ay damacsan yihiin. Imaaraadka Carabta oo qarka u saaran musiibo dhaqaale oo culus xilli ay shirqool ka wada Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo beesha caalamka u sheegay inuu ka badbaaday iskuday ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaarijin lahayd, iyo kacdoon shacab oo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi oo laga dareemayo Somaliland, iyo xisbiga Wadani oo war ka soo saaray. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar uu jooga Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladda soo korortay ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga uu ku wargeliyey xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta gobolada Hiiraan, Baay iyo Gedo, halkaas oo ay saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobab da-ay iyo fatahaad uu sameeyey webiga. Waxa uu sheegay inay ka aqbaleen dalabka uu gudbiyey, islamarkaana ay ku wargelinayaan dowladahooda, si dhaqsi ahna ay kaga soo jawaabi doonaan. Xukuumadaha Istanbul iyo Dooxa ayaa fatahaadii hore ee sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay ugurmashada dadka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda. Ku dhowaad 51,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaad ku dhifatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo xaalad adag oo dhanka biniaadanimada ay ka jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha caalamka ugu baaqay inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee geedaha korkooda deegaansanaya. Gurmad aad u xoogan oo dhinacyo badan ayaa ka socda magaalada Beledweyne, kuwaasoo lagu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Sidoo kale dad badan ayaa la sheegaya inay ku dhinteen fatahaadda, halka kuwo kale laga soo badbaadiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dooni ay kula degtay magaalada Beledweyne ayaa meedadkooda waxaa laga helay qeybo ka mid ah magaaladaasi, kuwaas oo shalay gelinka dambe lagu aasay magaalada. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in Qaramada Midoobay hay'adaha caalamka loogu baaqay in si deg deg ay ugu gurmadaan dadkaasi ay dhibaatada aafaysay. Dhinaca kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey baaq ku aadan sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta oo uu ansixiyey golaha aqalka sare. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay inaysan xilligan habbooneyn in la meelmariyo sharcigaasi oo sida uu sheegay sadbarsi badan uu ka muuqdo. Waxa uu ku tilmaamay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee uu sharcigan xaqsiinayo inay la mid yihiin hooye iyo aabbe ilmahooda oo baahi bannaanka la jooga, raashiinkii guriga kula xarooday. Senatarka ayaa ka digay in sharciga xaqsiinta siyaasiga oo xilligan uusan dalka tabar dhaqaale u lahayn uu sidan ku dhaqan galo. Sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta ayaa u ogolaanaya xildhibaanada hadda shaqeeyay madaxda kale ee dalka markii uu dhammaado wakhtigooda ilxaynta inay helaan gunno iyo mushaar joogto ah, waxaana walaac badan laga qabaa siday ku suurtagelayso, maadaama uu dalka la daala dhacaya daruufo dhaqaale iyo deymo caalami ah. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u ansixiyey sharcigan si la mid ah golaha aqalka sare oo iyaguna ansixiyey, waxaana uu sugayaa oo keliya saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesa kalena, magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahda masiibo dhaqaale, iyadoo loogu baaqay inay qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhana arrinkaasi. Xuseen Sajwani oo ah ganacsado weyn oo Imaaraat ah, islamarkaana ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Damac Properties, ayaa si adag u sheegay in loo baahan yahay in laga hortago masiibadaasi dhaqaale. Ganacsadahan ayaa sidoo kale waxauu carabka ku adkeeyey in laga maarmaan ay tahay in la qaado tallaabo deg dega oo ka dhan ah sababaha musiibadaasi dhaqaale horseedi karta, oo ah mid la xiriirta dib u dhiska xaddaafka ah. Sajwani oo waraysi gaara siinaya wakaalada Bloomberg ayaa waxa uu soo jeediyey in la hakiyo dhammaan mashaariicda dhismaha Dubai muddo dhan 1 ama 2 sano ah si looga badbaado masiibo dhaqaale oo halkaasi ka dhacda. Hadda waxaanu taagannahay kalabar dariiqa, ama waa inaan wax ka qabanaa mushkiladaha taagan ama waa inaan fiirsanaa musiibada, ayuu yiri Xuseen Sajwani.
Sajwani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iska dhigatiridda arrintaasi ay horseedi karto dhaawac dhaqaale oo ku yimaada bangiyada maxalliga ee ka howlgala waddankaasi gudihiisa, isagoona si cad u bidhaamiyey in burburkaasi dhaqaale uu ka dhalanayo haddii dhismayaasha ay si farabataan oo xadka ka baxaan, welina kuwa guryaha iyo hoteelada inay sababi doonaan hoos u dhac qiimaha kirada iyo dakhliga soo gala dalka Imaaraadka, taasoo ku keeni karta dalkaasi burbur dhaqaale oo xooggan. Weli daawadayaal, wararka Soomaalida ayaad dhegaysanaysaane, markana magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ahna mid ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waraaq cabashaha u qoray beesha caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa beesha caalamka u sheegay in xiisada ka taagan Dhuusamareeb ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya. Waraaqda uu beesha caalamka u diray ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasoo ku sheegay inay ahayd iskuday lagu dili rabay sida uu hadalka u dhigay. Qoraal Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Ahlu Sunna ay muujiyeen deganaan islamarkaana aysan ka jawaabin rasaasi lagu soo furay, taasina ay ahayd mid ay ugu fogaanayaan in colaad ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay qaaday tallaabooyin sharci oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug oon lagala tashan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, sida ku qorneyd heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in dowladda ciidamo badan kusoo daabulaysa magaalada Dhuusamareeb, taasoo qalqalgelin ku ah amniga magaalada. Warqadda loo diray wakiilada beesha caalamka waxaa ku jirtay warqad uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ah heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay galeen bishii Juun ee sanadkan, kaas oo ah heshiiskii uu qoonsaday madaxweyne Xaaf ee uu magaalada Dhuusamareeb uga baxay. Dhinaca kalena, kadib markay dowladda federaalka Soomaaliya garowsatay in siyaasadda Galmudug ay weji kala yeelatay, ayaa waxay isbeddel ku sameysay hanaankii ay ku wajahaysay marxaladda habraaca kala guurka ee maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ayaa qaadatay go-aanka ah inay muhiim tahay inay la shaqeysa Ahlu Sunnada Galmudug. Arrimo soo ifabaxay ayaana meesha ka saaray damacii hore ee dowladda iyo yoolkeedii ay ku dooneysay in Ahlu Sunna la-aanteed ay xubin ka geysata xafiiska madaxtooyada. Wejigabaxa ugu weyn ee dowladda kala kulantay siyaasadda Galmudug ayaa ah inay ku fashilmatay kala qaybinta mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo saraakiisha ciidamadooda ee dhowaan lagu biiriyey ciidamada dowladda. Saraakiisha iyo ciidamada Ahlu Sunna kuwooda la qarameeyey ayaa iska diiday inay ka qayb qaataan haddii ay noqoto in lala dagaalo Ahlu Sunna. Qasdiga dowladda ayaa ahaa inay Ahlu Sunna u kala qaybiso sidii ay isaga horkeeni lahayd madaxdii Galmudug iyo Puntland. Dowladda ayaa la aaminsan yahay inay horey qoorta isugu gelisay madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay dab ka dhex horisay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Markii ay dowladda xaqiiqsatay in Ahlu Sunna ay tahay awood muuqata oo ka jirta gobolada dhexe inay saameyn ku leedahay arrimaha doorashooyinka iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka Galmudug, ayaa horseeday inay ka laabato mowqifkeedii hore. Ilo wareedyo ayaa sheegaya inaanay Ahlu Sunna noqon sidii loo maleynayay, islamarkaana ay dowladda garowsatay inaan xoogooda looga adkaan karin askar diyaarado looga daabulay magaalada Muqdisho looguna geeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la leeyahay in dowladda ay dareensan tahay inaanu xalka xabad ku jirin. Villa Soomaaliya ayaa ogaatay in siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ay qorsheynayaan inay isbahaysi la noqdaan Ahlu Sunna kuna garabsiiyaan sidii ay uga soo bixi lahayd doorashooyinka Galmudug. Dowladda oo diidan inay isu soo dhowaadaan mucaaradka iyo Ahlu Sunna gobolada dhexe ayaa qayb ka ah dareenka xilligani ka dhashay dowladda. Ilo wareedyo ayaa sheegaya inaanay dowladda doonayn inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya caalamka, iyadoo la ogyahay in eedeemo xoogan kala kulantay rabshadihii hareeyay doorashadii madaxtooyada Koonfur Galbeed sanadkii hore. Dowladda ayaa maalmo kadib xilligii dalka ka eriday wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Haysom, kadib markii uu dhaliilay doorkii dowladda ku lahayd doorashadaasi. Dowladda ayaa waxay markaasi iska indhatirtay dhaliilo xoogan oo kaga imaanayay bulshada caalamka, xilligaasina ma doonayn in mar labaad la dhaleeceeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka garaabaysaa in natiijo aan wanaagsaneyn ay ku kala tageen madaxda Jubbaland, xilli beesha caalamka ay daneynaysa in labada dhinac ay isla meel dhigaan khilaafkooda oo ka dhashay geedi socodkii doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Rajadii caalamka ka qabtay in labada dhinac wada hadlaan ayaa meesha ka baxday markii dowladda ay dalbatay in lagu celiyo doorashadii madaxtinimada Jubbaland, sidoo kalena ay xabsiga u taxaabeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Ugu dambeyntiina, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inuu diyaar u yahay inuu horkaco kacdoon shacab oo ka dhana xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Wadani ayaa sheegay in gudaha Somaliland ay waqti xaadirkan ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah iyo midka maamulkaba, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo kacdoon shacab. Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo isagoo arrintaasi shaaciyey, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay abaalmartay sharcigii iyo qawaaniintii dalka, islamarkaana loo baahan yahay kacdoon shacab. Waxaana uu yidhi: "Waddankeena dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira, dadku waxay qaati ka joogaan nidaamka maamul ee maanta jira iyo habka dowladnimadeena u socoto. Marka xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu kacdoon shacab hogaamiyo." Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.